Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh, marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa. Walaalaha soo dhadhawaada, meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugan tihiin waa idin soo dhaweynayaa. Gacmo furan iyo qalbi fayow iyo niyad faaraxaan idinku soo dhaweynayaa. Martidii hore u joogtay iyo martida dambeba waxaan leeyahay welcome, soo dhawaada. Martidii hore u joogtay dee iyaga mas-uuliyad baaba saaran oo xilli gooniyaaba saaranoo dee waa inay soo dhaweeyaan martida hore. Maasha Allah, tabaarakallah. Martida nagu cusub idinkana waxaan idin leeyahay, walaalahayo, yaa subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka iyo daawashada iyo amuurahaasoo dhan dee laydiin sheegi maayo. Soomaali baa tihiinoo yaa garashada Alla idinku manaystay, Alla idinku manaystay. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Rabadaan mubaarak baan idin leeyahay, Rabadaan mubaarak. Ilaahay haynaga aqbalo cibaadada, Ilaahay haynaga aqbalo sadaqada iyo soonka iyo sekada iyo fitrada iyo wax kasta oo maaragtay xasanaad iyo cibaado aynu samaynayno, Allah haynaga aqbalo. Intaa ka bacdi qisaan rabaa inaan idinla wadaago, layla soo wadaagay oo gabadh walaala ila soo wadaagtay. Qisadani waxay ku dhacday gabadh Soomaaliyeed. Dardaarankayga iyo maaragtay iyo toosintayda iyo tusaalahayguba xagga dambaan ka raacinayaa. Horta qisada aan inoo gudagalo. Qisadani waxay tiri, gabadhani waxay joogtaa, gabadh qurbahay joogtaa, qurbaha ha joogtay, waa gabadh single mother ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Caruur bay haysataa. Caruurha haysatee ee inan bay isjeclaadeen Afrika jooga. Inankii markay isjeclaadeen way sheekaysteen, dee yaa way isugu dhacday, ya isugu dhacday, qanacsan miyay ahayd heestii? Way isugu dhacday inankii, way isugu dhacday inankii. Maadaama isugu dhacday, Ilaahay waa ku guuleeyey, way isguursadeen. Maasha Allah, tabaarak Allah, allaahuma baarik baanu leenahay, waayo waa reer dee guur xalaala weeyaan. Way isguursadeen, way isla dhaceen. Guurkii markii uu dhacay, maasha Allah, dee qabiltu nikaax sawaaj ay noqotay sheekadii. Inantii yaa sidii caadada noo ahayd haddaanu dumarka nahay, mas-uuliyaddii inankaas oo dhan bay la wareegtay. Kira hadday tahay, dhar hadday tahay, biil kale hadday tahay, telefoon hadday tahay, yaa maasha Allah. Halkaas waxay tiri yaa mas-uuliyaddiisii kula wareegay. Mas-uuliyaddiisii markii la wareegtay ee muddo ay maaragtay sheekadii u socotay ee laysla dhacsanaa ee dee maaragtay reer aada iyo aad iyo aad qurux badan oo family qurux badan oo isjecel oo yaa dee sharaftoodii iyo qiimahoodii iyo yaa laga sheega laga shiray ay noqdeen, ayaa inankii wuxuu yidhi, gooray goor tahay dee inaad eray waxaan rabaa yaa inaad isoo dhoofiso. Inantani waa single mother, sidaan hore idinku soo sheegay. Caruur yareer bay haysataa, qurbahay joogtaa, way xamaalatahay oo way shaqaysataa, xooggeedu xalaala bay ku shaqaysataa. Hase yeeshee dee biil kale ayaa kusoo kordhay, kii ay reerkooda u dirisay, kii ay eheliyadeedii aqrabkeeda u dirisay, sadaqadeedii ay baxsanaysayba waxaa dusha kaga soo degay biil kale oo maaragtay maxay ahayday, biil kale oo dee inankan jacaylkii ah loo diraayo. Wixii oo dhan dhabarkii u ridatay. Happy bay ku ahayd, way ku qanacsanayd. Dee ilaa xad, ilaa xad, ilaa xad bay jeclayd oo jeclaatay inankan iyo inantan isjeclaadeen. Maadaamay dee ilaa xad jeceshahay, waxay tiri, dee yaa kolleyba dee naftaada u hor, naftaada u hor bay tidhi. Naftii bay u hurtay. Wuxuu yidhi, dee saaxiib, kala maqnaan kari mayno, in badan baynu maaragtay iminka dee aad adiguna dee halkaa aad kasoo dhawaaqaysay, anna aan halkan kasoo dhawaaqayay, yaa warba waa ka dambeeye, anna aan halkaa kasoo dhawaaqay, adna aad halkaa kasoo dhawaaqaysay, ee dee waxaan rabaa inaynu maaragtay dee aad ama ii ashkatootid oo wadanka aad joogtid ay geysid, ama aan maxay ahayd dee aad fiiso maaragtay meelun ka keentidu, dee xambaar saaxiib, jacaylkaygiye indhawroonay ee xambaar. Waxay tiri, dee ma fadhi baa ii yaalla, qalbigii iyo wadnihiiba wuxuu iga jiraa Afriku iga yaalahay, yaa oo nin Banaadir joogo beled weyn la haysta, waxaan hayla baaba heestii Hadraawi, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiye, ayaan ahay bay tiri. Qurbana waan joogaa, dee Banaadir iyo nawaaxigeedana wadnahaygi iyo qalbigaygii baa yaala. Waxay tiri, dee bisinka yaalla haweyn, waxba kaa hagran maayo baan ku iri bay tiri. Saaxiibe qalbiyow, anaa kuu noole, waxalaale waxaan kaa hagranaya ma jirtee, isug. Guntigay dhisha iskaga dhigtay inantii. Leylow nahaar way shaqaysay, habeen iyo maalin way shaqaysay, habeen iyo maalin way shaqaysay. Shilinkay haysay iyo dahabkay haysay iyo mid ay soo amahato iyo mid maxay ahayday deyn iyo dekenaba ay kusoo hesho, maxay ahayday inantii lacag bay isku soo urursay. Warba waa ka dambeeya, talo maxaa dhici doona? Lacag bay isku soo urursay. Waxay geed gaaban iyo geed dheerba u kortay ninkaas sidii ay u keeni lahayd halkii ay joogto, ninkaas siday nolosha ugula midoobi lahayd, ninkaas siday maaragtay Ay maaragtay dee ugu iman lahaa jacaylka xadka ah ay u qabto inay meel dee kula qaadato ayay inantaas maaragtay geed dheer iyo geed gaabanba u kortay. Wallaahi markii layga sheekeeyey qisada, qalbiga aada iga xanuunay runtii. Yacni waxyaabaha qaar maaha dumarku inay ku dhaqmaan. Haddaynu dumar nahay, mas-uuliyaddii ayaynu ka qaadnay kuwii rag ahaa. Dabeedna marka qofka mas-uuliyadda laga qaado, adigu qiimo u yeelan maysid. Maxay ahayday, wuxuu doonuu kaa falaya, wuxuu doonuun kugu samaynaya, lainahu mas-uuliyaddii Ilaahay saarayba adigaa isa saaray oo ka qaaday. Alla dumarow, alla dumarow, goormaad caqli yeelan doontaan? Inantaasi way dadaashay, dadaalkeedii kumay khasaarin. Fiisihii way heshay. Fiisihii markay heshay, fiisaha dee ciyaar ciyaar laguma hele, 20,000 iyo waxa ka sarreeya ayaa maxay ahayde lagu helaa. 20,000 adigu geed dheer iyo geed gaabanba u kortay oo isku soo xidha. 20,000 geed dheer iyo geed gaabanba dee imika anigu dee 20,000 baan iska leeyahay, laakiin oo dee waa qiyaas, estimate weeyaan, oo yacni waxa weeye 20,000 wuu ka badan karaa, 25 buu noqon karaa, 30 buu noqon karaa, waanu ka yaraan karaa. It depends, waa qofka aad maaragtay laha dee aad fiisaha kala iibsanaysaan bay ku xidhan tahay. Laakiin imika ahaan kulley 20,000 kama yara. Inantii adigu lacagtii 20,000 iyo intii ka badnayd bayaa sheegi mayno intay ahayd, waxaan ka baqaya inaad oydaan sidaan u ooyey. Way lacagtii way heshay, fiisaha intay doontaba ha ahaatee way heshay fiisihii bay. Haddaba markay lacagtii isku keentay, waxay ay haddana xoogga saartay dee fiisa raadis. Fiisihii bay raadisay, fiisihiina way heshay. Fariid fiisihii bay heshay. Fiisihii markii ay heshay, dhab labada inankii lacagtii bay ka dhigtay, lacagtii ayay ka dhigtay. Hararaf buu yimi, yidhi fiisihii buu dee loo diray, arrimihii baa waa lasoo dhoofiyey. Dee halkii fiisaha laga habeynayay baa la keenay. Halkaa la keenayna iyo kharashkii lagu soo dhoofiyey iyo maxay ahayday qaranjab qaranjab baa ku dhacay kuwii dumar ahaa, iyo maxay ahayday iyo dekradiisii iyo de waad garanaysaan dhulkii fiisayaasha markaynu soo qaadanayno aynu iman jiray, dee maaha wadankeeni maaha, waxa weeye dee waa wadan kale uun weeyaan, oo dee kharashkiisi iyo kiradiisi iyo basraaciisi iyo everything leh. Wixii oo kale haddana intii iyadoo intii bixisay lacagtii dee buurta leekayd ay bixisay, intii kalena dushay u ridatay. Fariid inankii adigu fiisihii wuu maxay ahayday wuu ku guuleystay, wuu soo helay, gacantuu kusoo qaatay. Halkay joogtay buu kasoo degay, halkay joogtay ayuu kasoo degay. Badi guryaha qurbaha annagaaba malaha roone, Ingiriiskaaba roone, wadamada kale guryahoodu aad bay ciriiri u yihiin. Reerkii waxay degan yihiin guri ciriiri ah, gurigii caruur baa joogtaa. Hebelow ninkii waa lasoo xamaalo, waxaa la keenay halkay dee gabadhii joogtay la keenay. Gurigii iyo ninkii iyo caruurtii iyo wixii isku geli maayaan. Gabadhii haddana waxay damcday inay ninkii iyo caruurtii ay kala qariso oo meel kala dejiso. Bal hadda balanbalka Ilaahay aanu badinays baday gabadhaas eegahayn. Annaga malaha halkan de Ingiriiska hadday ahaan lahayd, guryuhu waaba qaaliyo, qolka keliyaaba malaha dhowr boqol oo geni lagu karaystaayo, malaha dhulalka kale naga jaban. Fariid bay noqotayoo dhexday xidhatayoo waxay tiri: "Maana caruurteeda ku dhex keena, xabiibi xayaati xaajiladano yaa, waxaan ku geynayaa guri, guri baan ku kiraynayaa." Gurigii bay u kiraysay. Maxay ahayd gurigii markii ay u kiraysay, way dejisay. Halkaasay maaragtay mufada u maraqa ugu jira inankii. Dee maxaa ka wanaagsan adigoo maxay ahayday Afrika Ilaahay Laylatalkhadar kuu soo diray, oo Laylatalkhadarkii markuu kuu soo diray, uu Laylatalkhadarkii mar qura aanu Ilaahay ku siina oo kaa dhamaynine, uu mar dee tuumbo kuu furay malaba, qumbaha malabkee qotoma bay tiri, qumbo malaba Ilaahay kuu furay, oo haddii Allaba kuu roon yahay uu kugu socdo oo uu kusoo xamaalay oo uu ku keenay, oo maxay ahayd haddii Allaba kuu roon yahay oo halkaad joogtay, halkii dee ay joogtay uu ku keenay, oo haddana guri gasara kuu kiraysay oo kuu gogashay oo biilkaagii iyo maaragtay maxay ahayd basraacay oo kaba sii daran. Dee dhulkan Yurubta waa qaaliya, kaba sii daran halkaa ay kugu keentay. Maxaa ka wanaagsan? Nimcaan maxaa loogu daray, soo maaha? Halkaa inantii shanta ilmo dhacan ku jirta ile rag waa yaa rag lama maleeye, isaguna tusbixiisu hoos ka roganayay, ka roganayay, ka roganayay. Iyadu laakiin wax allaale waxay kala hadhay ma jirto. Intii horta dee ninaagu qaban jiray, intii ninaagu qaban jiray u qabatay, iyada iyo dee qeyrkeedba intii ninaagu qaban jiray bay qabatay. Dee dumar raggii hore, dee dumarka intaa in leegiyanka badan ba way qaban jireen.
Oo soo reerkoodii weliba siin jireen, meherkay bixin jireen, yaradkay bixin jireen, gabaatigay bixin jireen, suuryaday bixin jireen. Mas-uuliyad Ilaahay saaray bay ahayd oo dee malihin maxay ahayday, iyaguba way samayn jirtay, adiguna samey. Adiga mas-uuliyadda Ilaahay kuma saarin, adiga taa mas-uuliyadda Rabbi kuma saarin ee adiga isa saaray. Maxay ahaydayeen, intiiba way u qabatay. Tusbixiisu hoosta ka rogtay, tusbixiisu hoosta ka rogtay, tusbixiisu hoosta ka rogtay. Dee maxaad sugaysaan? Dee maxaad sugaysaan? Hadday qaraxday sidii bambada, sidii bambada ayay hadda u qaraxday. Iminkay farta dhexda ka qaniinsan tahay. Inankana meelba u qorshaysnayd oo adduunyuu haystay oo arrimaha dhexda isagana maaragtay dee ugu dhexda ugu jiray oo dee habaystay. Iyaduna meel maran shaqshaqay ahayd oo halkaas ayay maaragtay iyaduna dee nin qalbi kale iyo jacayl kale iyo filin kale matalaya ay maxay ahayday, ay maxay ahayday, ay iyaduna dee ay ku dhuraysay dheemanteeda. Hadday leedahay halkaan iska soo qabtaa. Inkastoo maxay ahayday ay tiri dee way igu dhacday, way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa, oo dee talena ma hayso, xoogna ma hayso, xoolana ma hayso, talena marmar dee wax lagala taliyana maba jirtee. Maxay ahayday, dee waxay cidla, maxay dee cidlay la joogtaa. Waa uun imika un baan isdaba qabanayaa, laakiin yacni in lagu waana qaato hadduun baan isdaba qabanaya. Wixii tegay way tageen, bay tiri. Nabarkiina anaa gacantayda iskugu dhuftay oo adhaxda iska jabiyey oo isbalanbaliyey, laakiin miyirkaygii maalkaygii uu tegay, miyirkaygu inaanu tegin baa iminka taladaydu ay tahay, bay tiri inantaasi. Oo miyirkaygaan de maaragtay maanta miyirkaygii baan qabaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maal waan ka samray, laakiin Ilaahay miyirkayga igama raaciyo. Waxaanu leenahay inaguna, Ilaahay walaashay miyirkaaga kaama raaciyo. Laakiin waxaan u sheegayaa inantaasi qisadan yacni waxay noogu soo gudbisay in wax lagu qaato dumarkan haanta gunta la noqday inay maaragtay isdaba qabtaan, oo yacni qofka aad jeceshihiin ama aad isqabtaan wax waad siin kartaa, laakiin tanoo kale waa waali cagad, waa waali cas oo waali aan meel laba geernaba haysanin. 20,000 iyo 30,000 ninku isbeengaree, isaguna meel kale maxay ahayd soo xorxorto, meel kale soo habaystay oo reer hadduu doono lahaayo kuwa dambe samaysanaya. This is crazy. Habla yahow, habla yahow, mas-uuliyadda anigu waxaan idinku odhan kanayo oo aan idhaa dambe garanba maayoba, garanba maayoba. Anigu maba garanayo wax dambe ku idhaahdo dumar kii Soomaaliyeed, laakiin mid baan idinku odhanaya, walaalahayow, hal mid baan idinku odhanaya: mas-uuliyadda ragga ha ka qaadina ee u daaye, u daaye mas-uuliyadda Ilaahay saaray. Aad idinku isa saaraysaan joojiyo. Ninkan haddaad wax tarayso, wax macquula tar, laakiin soo xambaar, kiradiisii bixi, biilkiisii bixi, maxay ahaydee, safarkiisii bixi, everything bixi. This is ridiculous. Wax loo dul qaadan kara maaha. Dhiikar baad nagu rideynay, walaalahayow, dhiikarka naga daayay. Dhiikar baad dumarkii kale qaadsiiseen ee walaalahayow damiiryeesha oo caruurtii nin aad dhasheen lacagtan aad ka daadinaysaan meel u dhiga, iyagaa u baahan, meel u dhigo siiya, beritay u baahanayaan, meel u dhigo siiya. Oo haddaydan hayn karaynin, cuna oo intaad hilib soo iibsataan restauranada fadhiista. Haddaydan waxbaba ka karinin guriga, hilib iyo bariis doona ku karin, intaad restauranada fadhiisataan hilib iyo bariis iyo darib kaga dherga oo sharaabka isla dhaca oo faytamiinada isla dhaca oo naftiina dib u eego, naftiina dub habeeya. Hadhowtana baroor baa ku xigta. Bal iminka inantaa Ilaah baan idinku dhaashay, eega intaasoo kharashaa ka baxday, cidlay la joogtaa maanta 0.0. Boqolaal kale ayaa la mid ah, isna keligeed maaha, boqolaal kale ayaa la mid ah. Naamid magaaladiina jooga oon kharashna kaaga baxayn oo hadduu ugu bato aad basbaaska ka bixinaysid ama Uberka aad ka bixinaysid, raadsada. Kuwa marafaashyada hortaagan iska soo qaad kaxaysta, at least kharash kaaga bixi maayo. Kuwa maqaaxiyaha Soomaalida istareedada aynu ka mari la-nahay haystareedyada sidaa u dhooban, naamid iska soo kaxaysta. Balaayadan Afrika joogtay hadhow tana idinkaga baxaysa, maxaad ka rabtaan? Kana iminka halkanaad kasoo kaxaysatay, iyagii baaba maasha Allah meel walba iska joogay, inamadeenu Ilaahay badiyey. Mid halkanaad kasoo kaxaysatay dee kharash kaagama baxaayo, kumanyaalo kaaga bixi maayo. Hadaad ugu badato dad sariirta yar iska bedeshiyo korasada yaryaroo dee aqalkaaga ku oolaya. Haddii kalena dee isagaaba kaadhkiisa yar la cunaysa iyo inta yar usoo dhacda. Xoogiisu maxay ahayde wax kaa siinaya oo shopping kuusoo sameeya, guriga kaa rinjiyeeya, maxay ahayday, adigoo xanuunsanaya, maxay ahayday, dawad farmasiga kaaga soo qaadiya, habeen barhkii ood kici weydo oo aad xanuunsatay intuu ku kaco ambulance kuugu yeedhiya, kiniin kuu soo qaadiya iyo biyo kuu soo qaadiya. Qofka kula jooga waxbuu kula qaybsanaya, waxaad siisana iskuma ciilkaambiyeysid oo xoogiisaba bad kasoo ceshatay. Marka walaalahayow, haddii dhaga idin daloolaan dhowr jeer wax laydin yidhi.
Intaasaan kaga baxayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Ramadaan mubaarak. Wayna kaa.